بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilaة alaxkaam lilxaafid ibn Xajar ayaan kusoo dhex jirnay, ayaan ku jirnay kitaabu tahaarana waan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay, xalaqadana waa xalaqadii 19aad, baabulxaydi, xaydka ayaan soo gaarnay. Xaydku waa dhiig macnaha ka mid ah dhiigga dumarka ka soo baxo. Dumarka dhiigga ka soo baxay saddex dhiig waa. Mid waxaa la yidhahdaa midkan hadda macnaha aan dul taaganahay, damul xayd ayaa la yidhahdaa, waa dhiigga caadada. Waxaa ku xigo dhiig la yidhaahdo damu nifaas, waa dhiigga dhalmada. Waxaa ku xigo dhiig asagana macnaha istixaado la yidhahdo, oo asaga xanuun gabadha macnaha ku dhacay macnaha ka yimaado oo macnaha sabab u noqdo, oo sababtu istixaadada ay tahay waa xanuun, haraati shaydaan sida noo imaan doonta, ama gabadha macnaha dhib ku dhacay. Waxaa macnaha waxaa la yidhi asbaabta macnaha uu ku yimaado daawo khaldan oo isticmaasho hataa waa keeni kartaa. Adi shay khaldan oo isticmaasho wuu sababi karaa. Alaa kuli xaal, waa damul istixaada, waa dhiig oo damulfasaad aw damulmarad aw damul istixaada, noocu doontaba ha ahaada. Marka dhiiggaasi, marka mid kastaba macnaha dee laba way isleeyihiin, oo damul xayd iyo damul nifaas waa isku axkaam, haba macnaha ha kala badnaadeen muddada, laakiin damul istixaadaha wuu ka duwan yahay, isaga wuu ka axkaam duwan yahay. Damka macnaha loo yaqaano damul xayd waxaa ugu yar yowmun wa leyla, waxaa ugu badan 15, haalibkana waa 6 iyo 7. Waa damul xayd, habeen iyo 24 saac, habeen iyo maalin, ama 15 beri agharkiisa. Sida haalibka ah oo ay dumarka u badan yihiinna waa 7 ama 6. Dhiiggan nifaaska loo yaqaano isagana muddadiisa waxaa ugu yar ilbiriqsi ama laxda, waxaa ugu badan 60 maalmood ama 60 habeen. Haalibkana waa 40, haalibkana waa 40. Labadaas marka intay gabadha ku jirto oo dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska cibaado ma samayn karto. Wax cibaado la yidhaahdo, adkaarta markii laga reebo, oo gabadha macnaha dee adkaarta mar kastaba inay ka tagta lama rabo, laakiin inta kale ma samayn karto. Hadday samaysana lagama aqbalay. Hadday macnaha hadday iyadoo og samaysana waa khatar waay arrinteeda, macnaha khataray u gudbaysaa macnaha. Dhiigga marka sideedaba macnaha dhiigga caadada iyo dhiiggan istixaadada, labadan dhiig qaabka loo kala saaraayo si kooban haddaan u sheegno, waxaa waaye inay gabadha mumayizo tahay. Axaadiista waa ku arki doonaa, xadiiska ugu horeeya buu noqon doonaaba. Inay gabadha muctaado tahay, inay mutaxayiro tahay. Mumayizo waxaa la yidhahdaa gabadhan waxay taqaanaa dhiiggii midabkiisii ayay taqaanaa. Muctaadana macnaha waxay taqaanaa dhiiggii maalmihiiba, bishii intuu macnaha uu ku dhici jiray, waktiguu macnaha kaga dhici jiray iyo intuu hayn jiray. Waa macnaha de qof ka caado yeelatayba macnaha macnaha dhiigga way taqaanaa. Waa macnaha naag dhiigga ku dhici jiray oo dabeecadiisa taqaano, oo midabkiisa iyo muddadiisa iyo waktigii iyo wax dhan taqaano, muctaadaa la yidhahdaa. Mutaxayiro macnaha waxaa waye gabadhan hadduu ku bilowday ama way hilmaantay ama uu isaga darmay waktigii iyo midabkii, wixiiyaa isuga darmay, way kala sooci weyse marka. Ayib, marka si kooban marka intaas ayuu isugu imaanaya. Marka inay mumayizo tahay macnaha dee midabkiisii iyo macnaha de ay way kala sooci kartaa dhiigga caadada iyo dhiigga macnaha ee istixaadada, way kala taqaanaaba. Maxaa yeele dhiiggan caadada macnaha way midabkiisay taqaanaa, urtiisay taqaanaa, qaabkiisay taqaanaa.
Dhiiggaas marka midibkaas iyo urtaas yeelan waaya, muxuu noqonayaa? Istixaaduu noqonaya, mumayiza la yidhahdaa. Muctaado gabadhan waktigii taqaana uu macnaha ku dhici jiray bishii, macnaha maalinta koowaad mathalan ayuu bilaaban jiray, wahaakada macna 6 maalmood u hayn jiray ama 7 maalmood u hayn jiray. Marka khalaas, maalintii ayay ka bilaabaysaa, maalintii ka 7da maalmood, maalinta macnaha toddobaad waa ka qabaysanaysaa. Dhiiggan kala socda marka wuxuu noqonayaa damul istixaada. Marka insha Allahu tacaala marka noocaas waaye. Xadiis kastaba macnaha dee waa inuu yahay mumayiza iyo inuu yahay muctaada iyo inuu yahay mutaxayira, waa arki doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Idan marka dumarku marka waa inay fahmi karaan xaaladahan ayaga gaarka u ah, in ay kala fahmi karaan. Maxaa yeelay inay cibaadaysta rabtaa gabadhu, waa inay macnaha fahmi karto xaaladaha noocan oo kale, waxyaabaha macnaha dee uu baalka istixaadada ay ku timaadana macnaha waxaa la yidhahdaa ma shaydaan oo dhibaateeya gabadha. Waxaana u badan marka gabdhaha dumarka macnaha markay gelayaan musqulaha inay dalaq iska yidhahdaan, adkaartii iyadoon akrin, qaabkii loo geli lahaa iyadoon u gelin. De shaydaanka wuu ku dheelaya marka, cawradeeda wuu ku dheelaya, marka wuu ku ciyaara, hadduu rabana haraantii ku dhufana, sida xadiisku noo imaan doono oo nebigu uu yihi sala Allahu alay wasalam: waa ragta min ashaytaan, waa haraati shaydaan. Marka inay macnaha adkaartii iyo ay ku dadaalaan, Ilahayna macnaha ay tala saartaan, maxaa yeelay shaydaanku wuu dhibaataynaya ayaga gaar uma, rag iyo dumarba wuu dhibaataynaya isaga, laakiin ayaga macnaha ba dhibaatadan ayuu macnaha uu dheeraad u ah oo inay timaado ay macquul tahay. Can Caaisha radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubayshin, gabadha la yidhaahdo Faatima binta Abi Xubaysh, kaanat waxay ahayd tustaxaadu, mid dhiig shubanto. Waa istixaadadii marka, istixaadadii uu ku bilaabayba. Tustaxaadu macnaha waxay ahayd mid dhiig shubanto, macnaha dhiig aan joogsanayn ayaa macnaha ay qabtay. Faqaala laha rasuulu llahi, faqaala wuxuu yihi laha iyada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: ina dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun waa dhiig, aswadun oo madow, waa dhiig aswad ah, yucrafu waa la garanayaa, yucrafu waa la garanayaa. Yacrifu haddii la yidhahdona wuu macnaha wuxuu leeyahay raa'ixo, uruu leeyahay. Faida kaana dalika, haddii arrintaas ay macnaha tahay, faamsikii can isalaati, salaada ka istaag. Dhiigga hadduu madow yahay ama ur leeyahay oo aad macnaha dareemaysid urktii macnaha caadada, faamsikii can isalaat. Faida kaana aakhiru, markii macnaha aakhirka la gaarana, fatawada'i wasalli, macnaha weysayso, wasalli tukana. Rawaahu Abu Dawuud wالnasa'i wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim wastankarahu Abu Xaatim. Abu Xaatimna xadiiskan wuu inkiray, macnaa wuu diiday xadiiskan. Marka wa fi xadiisi Asmaa bintu Cumaysin cinda Abi Daawuud: waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, macnaha ha fadhiisato fii mirkan, macnaha mirkanka waxaa la yidhahda waa baaf ama weel, macnaha baaf oo kale ah. Fain ra'at, hadday aragto, sufratan, dhiig macnaha sufra ah, sufra macnaha waxaa waye calow ah ama jaallo ah dheh. Sufra macnaha midibkii dhiigga wuu ka bedelan yahay, waa guduudkii wuu ka bedelan yahay, waa jaallo jaallo. Fawqa almaa'i, hadday macnaha biyaha korkooda sufradaas ku aragto, faltaktasil, ha u qabaysato, liduhri, duhurka, iyo walcasri, casarka, guslan waaxidan, hal qabays. Wa takhtasilu, way qabaysana, lilmaqribi, maqribka, iyo walcishaa, cishahana, guslan waaxid. Wa takhtasilu, way qabaysanayna, lilfajri, salaada subaxna, guslan waaxid. Wa tatawada'u, way weysaysanaysaa, fii ma bayna dalika, wixii intaas udhexeeyana way u weysaysanaysaa. Macnaha xadiiskan horta macnaha wuxuu ka hadlayaa saddexdii aan soo sheegnay mumayizada.
Waa gabadhan macnaha midibkii taqaanaa. Maxaa la yidhi? Ina dama alxaydi damun aswad. Midibkii taqaanaa. Marka ja midibkii markay aragto, khalaas, dhiiggii caadada ayay macnaha u qaadanaysaa, waktigii ayay macnaha dee ugu talagelaysaa. Marka waxaa kaloo xadiiska macnaha Asmaa bintu Cumaysh waxay ku dartay gabadhan markii ay macnaha noocan oo kale, kow, waxay fadhiisanaysaa baaf ayay biyo ku jira ku dhex fadhiisanaysaa. Haddii ay aragto sufratan fawqa almaa, jaallo oo biyihii dul socdo, khalaas, faltaktasil, ha u qabaysato, liduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr, guslan waaxidan, hal qabays. See la yeelaa marka? Salaadii duhur ayaa dib loo dhigaya. Salaadii duhur waktiga ugu dambeeyo markii la joogo ayay qabaysanaysaa, duhuray tukanaysaa, casray tukanaysaa haddana. Maxaa yeelay dee salaadii duhur waktigeed hadduu dhammaado, casraa soo yimid. Idan marka duhur waxay ka tukatay aakhiru waqti, aakhiru lwaqti. Casarna maxay ka helaysaa? Awal lwaqti. Intay keentay duhurkii dib u dhigtay, gebagabadiisa markuu maraayo ayay macnaha qabaysanaysaa, duhuray tukanaysaa. Khalaas, waktigii duhur waaba dhamaaday. Marka casraa bilowday, marka casray tukanaysaa. Jamacaas waxaa la yidhahdaa jamac suuri, jamac Suuriya la yidhahdaa. Macnaha waa jamci kale, waa ka duwan yahay. Ayib, wa taktasilu lilmaqribi waalcishaa, maqribka iyo ceshana way tukanaysa, guslan waaxidan, tan oo kale. Salaadii duhur, salaadii casr hal qabiis, salaadii maqribka iyo salaadii cishana hal qabiis. Wa taktasil lilfajri guslan, waxayna u qabaysanaysaa macnaha salaada subaxna guslan waaxidan ayadana. Faltaktasil liلduhri walcasri guslan waaxid, wataktasil lilmaqribi walcishaa guslan waaxid, wataktasil lilfajri guslan waaxid. Afar salaadood laba qabiis, salaada kale oo salaad subaxna hal qabiis oo u gaar ah. Maxay labadan afartan salaad way isu dhadhow yihiin. Salaada duhur iyo salaada casr way isku xigaan, salaada maqribka iyo salaada cishaana way isku xigaan. Salaada subax waktigeeda waa dheer yahay, wakti dambay imaanaysaa. Idan ayada qabeyskeeda waa ugaar, marka qabeyskeeda waa ugaar. Xadiiskan marka waxyaaba uu macnaha noo tilmaamay waxay tahay dhiigga caadada inuu midabkiisa uu yahay midab madow, urna leh, la garan karana. Idan marka kayfiyadii marka macnaha loo isticmaalayo ayuu u gudbay. Aakhirka waktiga markii la gaaro, fatawada'i wasalli. Xadiisu Asmaa bintu Cumays cinda Abi Daawuud wuxuu ku sheegay marka waltajlis fii mirkanin. Mirkan waa baaf ama weel weyn oo noocaas oo kale ah. Faidaa ra'at sufratan fawqa almaa faltaktasil liلduhri walcasri guslan waaxid. Haddii ay macnaha midabkaas ay ku aragto biyaha korkiisa oo socdo, khalaas, marka duhur iyo casr ayay jamac suuri samaynaysaa. Sidee u samaynaysaa? Duhurkii dib u dhigaysaa, aakhirkiisa ayay duhurka tukanaysaa, casarkiina awalkiay tukanaysaa, hal qabiis. Maqribka iyo cishaan saas oo kale. Marka maqribkay dib u dhigaysaa, aakhirkay macnaha maqribka tukanaysaa, cishihiina awalkay ka tukanaysaa. Ayib. Wacan Xamnata bintu Jaxshin qaalad, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu, mid macnaha dhiig furan ama dhiig shubmo, xaydatan, macnaha xaydo, kabiiratan aw kathiiratan, kabiiratan kathiiratan shadiidatan, macnaha dhiig furan weyn ama dhiig furan badan oo aad u daran weliba. Faataytu, waxaan u imid, annabiya, nebigaan u imid, sala allahu alay slam, astaftiihi, anagoo macnaha ka jawaab dalbanaayo oo maxsan maxaan sameeyaa weydiisanayo. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, marka wuxuu ku bilaabay dhiiggan istixaadada ah sababtiisa ayuu ku bilaabay.
Wuxuu yidhi: inamaa hiya ragdatun min ashayطaani, waa haraanti shaydaan, waa shaydaan haraanti uu kugu dhuftay waay. Fataxayadi, isxaydsii, 6 ayaamin, 6 maalmood. Bimacnaa waxaad u qaadataa 6 maalmood inaad caado qabtid, bishii 6 maalmood kala baxa, aw 7 ayaamin, ama 7. Haddii aad macnaha 7 kala baxdo, 23 ayaad macnaha daahir tahay. Haddaad lix kala baxdana, 24 ayaad daahir tahay. Ayib, uma iqsili, kadib qabayso. Faida istanqa'ti, markii aad macnaha nadiif noqoto, fasalli 24, 24, waa 24-ka aad daahir tahay, aw 23, ama 23. Haddii aad 7 la baxdo, 23na ku harayso. Haddii aad lix la baxdon, 24na kusoo harayso. Wasuumi wasalli, marka soon oo soon macnaha oo tuko. Fa ina dalika yujzi'ki, arrintaas macnaha way macnaha way kaa gudaysaa. Wakadalika, saas fafcali, sameey, kula shahrin, bil kastaba, bil kastaba noocaa sameey. Nooca maxay tahay? In ay 6 maalmood ama 7 maalmood ay caado ka dhigto. Maxaa yeele istixaada ku jirto, maadaama ay kala fahmi la-dahay, waxay macnaha ka dhigaysaa mutaxayiro waay. Horta midaan xadiiska ka hadlayo ma kala taqaano. Idan marka 6 maalmood ay kala baxaysaa ama 7 maalmood ay kala baxaysaa bisha. Kadib waxay u aaminaysaa lixdaas maalmood ama toddobadaas maalmood in macnaa 7 maalmood oo dhiig ah ama 6 maalmood oo caadadii ah ayay u aaminaysaa. Kadib waxaa usoo haraya 24 ama 23. 23-kaas ama 24-kaas suumi wasalli, soon ood tuko. Fa ina dalika yujzi'uki, wakadalika fafcali kulu shahrin, bil kastana noocaa sameey. Kamaa taxiidu nisaau, sida dumarka u caadoodaan. Waa soo sheegnay, haalibka waa lix iyo toddobaan soo niri. Haalibka marka lagu leeyahay waa inta badan. Naadirka marka waa wuxuu noqonayaa 15 ama 24. 24-ka naadir waa macnaha waa yowmun waleyla, 24-ka saac waa naadir, way yar tahay. Laakiin sida haalibka ah oo dumarka u badan yihiin waa ama lix ama toddobo. Marka kama taxiidu nisaau saas ula jeeda. Marka fain qawiiti, haddaad awoodo, calaa an tuakhiri duhra, waa tii hadda aan soo sheegnay, duhurka inaad dib u dhigto, wa tucajili alcasra, casrkan aad soo hormarisid. Waa macnaha waktigii duhurkaad gadaal geysay, waxaad ka tukatay aakhirkiisii, duhurka aakhirkiisi, casirkiina awalkiia ka tukatay. Saas haddii aad awoodi kartid oo markaad uma taktasilii xiina tadhuriina, ood qabaysatid markaad macnaha tahaaro qaadanaysa, wa tusalli duhra waalcasra jamiican, oo duhur iyo casrba aad tukatid jamiican, laba isku mar, afartii iyo afartii. Uma tuakhiri almaqriba wa tucajili alcishaa, maqribka aad dib u dhigtid ood cishahan soo hormarisid. Ayib, uma takhtasiliina, kadibna aad qabaysatid, wa tajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayni, salaaddii maqrib iyo salaaddii casr isku waqti, macnaha tanna aakhirkii, kana awalkii. Fafcali, sameeyo. Ayib, wa taktasiliina, aad u qabaysato, maca subxi, salaada subax, maca subxi, wa tusaliina, aad tukatid. Qaala wuxuu yidhi: wa huwa acjabu lamrayni ilaya, waana arrinta aan u jeclahay, arrinta aan u jeclahay waa noocan. Rawahu lkhamsata ila nasaa-i wasaxaxu Tirmidi waxasanahu lbukhaari. Idan marka xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamayaa jamacan oo macnaha dee suuriga ah iyo gabadha mutaxayirada ah. Mumayizida xadiiska koowaad uu ahaa. Tan marka mutaxayiro waay, tan mutaxayiro waay, waa macnaha midda kala fahmi weysay oo macnaha u kala bixi waayi ayaa marka waxaa leeyahay bishii waxaad ka qaadanaysaa lix ama toddobo. Kadibna marka qaabkii ay u tukanaysaa loo sheegay oo waxaa la yidhi salaada duhur gadaa u dhig, Aakhirkeeda tuko, casarkana awalkiisa tuko, maqribka gadaal u dhig, aakhirkiisa tuko, cishahana awalkiisa tuko. Fakadalika fafcali, saas samey. Ayib, xalaqadii 19aad intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.